أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. سورة المؤمنون، suuradda Suuratulmu'minuun la yidhaahdo makiya, qur-aanka makiga ah bay ku jirtaa. Waa suuradda tartiibta qur-aanka 23, aayadaheedu 118. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquul allahu tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa, dhabnimo waxaa u liibaanay, almu'minuuna, kuwii mu'miniinta ahaa baa liibaanay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Waa liibaaneen, waa guulaysteen. Adduunkana nolol diin iyo basiiro iyo xaq bay ku nool yihiin, aakhiranadana way nicmaysan hayaan oo ridihii Ilaahay raxmadiisii ayay helayaan. Saxaabada waxaa laga wariyaa ridwaanullaahi calayhim, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu waxyiga ku soo joogo ayagoo la fadhiya, wejiguu hoos u dhigi jiray oo raaricin jiray, waxbaa ku soo degi jiray, shanqadh huunka shinnida la miday maqli jireen. Ayagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin la joogo ayaa arrintii waxyigaa qabatay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Shanqadhii iyo huunkii bay maqleen. Bacdigeed buu nabigu sala allahu calayhi wasalam wixii uu ka go'ay, markaasuu la hadlay saxaabada asagoo weliba ducaysanay oo le nabiga sala allahu calayhi wasalam: allaahuma zidna walaa tanqusna wa akrimna walaa tuhinna wa actinaa walaa taxrimna wa aatharna walaa tu'thir calayna warda canna. Kalimaadkaas shantaa buu nabigu ku ducaysanay sal allahu alayh wasalam. Ilaahu noo ziyaadi, ha naga dhimin, na karaamee, hana i ahaanayn, na sii, ha noo diidin, actinaa walaa taxrimna, noo door, ha naga doorin Ilaahayo, dad kale ha nooga doorin, warda canna, naga raadi noqo. Markaasuu nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa liigu soo dejiyey 10 aayadood oo suuratulmu'miniin u horraysa. 10-ka aayadood man qaama bihinna, ninkii u quma siday yihiin ugu dhaqma, dakhala aljanna, jannaduu gelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada markuu abuuray, nicmo iyo khayr oo dhanna uu ku dhammaystiray jannada, wuxuu yidhi: hadal jannad. Waxay tidhi: qad aflaxa almu'minuun. Marka sidii buu Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala, waa guulaysteen kuwa tawxiidka rumeeyey, xaqa rumeeyey, xaqa raacay, ku noolaaday, ku dhintay, kuwaasi waa liibaanay. Aladiina kuwaasoo hum ayagu khaashicuuna, kuwa khushuucaya ah, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda khushuucay. Markay salaadda ku jiraan salaadda khushuuc bay ku tukadaan. Khushuuca culammadu siyaabo kala bedelan oon laakiin kala fogeyn ayay u fasireen. Qaar waxay dhaheen mukhbituuna mutadalliluun, markay salaadda tukanayaan waa kuwo Ilaahay u go'san oo Ilaahay isu dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay dhaheen khaashicuuna khaadicuuna mutawaadicuun, kuwo khuduuchayo tawaaducaya wey, Ilaahay isu bahanbixinaya, isu maskiiminaya subxaanahu wa tacaala, qalbigooda uu jaban yahay. Fasirinta qaar khaashicuuna waxay ku fasireen khaa'ifuuna, markay tukanayaan salaadda khawf baa imanaya, cabsi Ilaahay baa salaada dhexdeeda ugu imaanaysa. Qaar waxay dhaheen salaadda cabadka suuriga ah ayay ka ilaaliyaanoo markay salaadda tukatanhayaan laa yaltafituuna laa shimaalan walaa yamiinan, midig iyo bidix midna ma fiirinayaan. Maxaa yeelay inaad markaad salaadda tukanayso aada wejiga weeciso, kolba dhinacaad fiiriso, nabiga waa la weydiiyey, wuxuu yihi waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, shaytaankii oo salaaddii dafay wey wuxuu sii fiirinayo oo la tegay qofka dhinaca fiirinaya. Waxaa nabiga laga wariya sal allahu alayh wasalam inuu yidhi: maa yazaalu llahu muqbilan cala alcabdi maa kaana fii salaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu fiirinayo oo ku soo jahaysan yahay oo uu ilaalinhayo la socdo ku suuli maayo intuu tukanayo, maa lam yaltafit, hadduusan dhinac fiirinin. Hadduu dhinac fiiriyo khushuucii buu ka tegay. Faida iltafata acrada canhu, markuu dhinac fiiriyo Ilahay waa ka joodsanaya subxaanahu wa tacala. Marka iltifaat ma sameeya. Mufasiriinta qaar khaashicuun waxay ku fasireen Muqbiluuna cala Allah, Ilaahay bay aadayaan, ay ku ciilayaan, ku tegayaan, xataa ilaa aysan garanin, xataa laa yacrifuuna man calaa yamiinihim minman calaa yasaarihim. Midka bidix ku sugan ka garan maayaan midka midig ku sugan midkuu yahay ma yaqaanaan. Qofkii midig kaga tukaday ama bidix kaga tukaday siday u maqan yihiinoo Ilaahay iyo salaada ugu maqan yihiin. Saasna waa loo fasiray. Kuwa markay tukanayaan aan kor fiirinin, aragga aan kor waa lagu fasiray. Maxaa yeelay mufasiriintu waxay culammadii salafka qaar ka mid ah saxaabadu inay kor fiirinaya kamay zuuli jirin ilaa aayaddan ay soo degto, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markay khushuuceen, markii aayaddan ay soo degtay, yaa waxay sameeyeen kuwa aan gudbinaynin araggooda mawdica sujuudihim, meeshay ku sujuudayaan. Oo khushuucu waxaa weeyaba inaadan yani dhinacyaha iyo kor iyo intii midna aadan fiirinin, oo haddii aad indhaha furayso mawdica sujuud bas fiiradaada ay ku gaabnaato, waa khushuuca. Adu khushuuca iyo khuduuca laisbarbardhigaaye kolba sibaa loo fasiraa. Sida xoog badan waxay tahay khuduucu waa xagga badanka inaad ka khuduucdo oo cabad iyo ciyaar iyo meel fiirin iyo isdhaqdhaqaajin iyo mashquul kale inaadan samaynin weeye khuduucu. Khushuucuna waxaa weeye waa caam oo wuxuu camimaya qalbiga inaad ka khushuucdo, wuxuu camimaya badanka inaad ka khushuucdo, wuxuu camimaya oo soo wada gelaya indhaha inaad ka khushuucdo, hadalka inaad ka khushuucdo laftirkiisa. Wakhashacat ilaswaatu lilraxmaan, waa kaan soo marnay sawdku inuu khushuuc leeyahay aan soo marnay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina kuwaasoo hum ayagu mucriduuna kuwii joodsanaya ah can illagwi, lagwiga ka joodsanaya. Can illagwi waa ka joodsadaan, kuma mashquulaan, waa dhaafaan, waa iska beriyeelaan. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Lagwigaasi muxuu yahay? Shirkiga waa lagu fasiray, gaalnimada, macaasida guud waa lagu fasiray. Macaasida waa ka joodsadaan, Ilahay macaasiyaan subxaana wa tacaala. Kuwa muminiinta laga hadlayo, muminiintu waa kuwee? Sifaat buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, ilaa 9 sifo ku dhowaad. Mucriduuna can illagwi, macaasiday ka joodsadaan. Mucriduuna can illagwi, lagwiga waxaa kaloo lagu fasiray waxa baatilka ah iyo waxa lahwiga, ciyaarta iyo baatilka, wax alaala wixii la xarimay oo shareecadu ay diiday, ficil iyo qowl, lagwigaasuu soo gelaya, lagwigaasuu galaya. Ilahay saas subxaana wa tacala qur-aanka meelo badan uu ku sheegay: waidaa maruu billagwi maruu kiraama, waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu, kuwii ahlu lagwi ah, lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Wax kuma oolka ah ee baatilka ah een shareecada ku fiicnayn maya, waa ka joodsanayaan, ma dhexgelayaan, ma dhexgelayaan. Waladiina hum lizakaati faaciluun. Xataa lagwiga waxaa soo gelay mufasiriintu shay leeyihiin xaraamta inay soo gelaysa waan sheegnay, karaahada xataa wayse wax makruuha, xataa waxaa soo gelaya mubaaxa wax faa'iida aysan ku sugnayn, lagwigaasuu soo gelaya. Marka ma tahay kuwa lagwiga noocaas aan dhex gelin, ma tahay? Bal isfiiriya. Waladiina hum ayagu faaciluuna gudanaya lizakaati, zakadii gudanaya. Zakada Ilahay xoolaha uu ka waajibiyey, xoolahooda markay ka waajibto waa gutaan baa Ilahay subxana wa tacaala. Gudashadii buu Ilahay ficil ka cabiray, way falaan buu Ilahay yidhi. Maxaa yeelay gudashada laftirkeedu fal wey, falitaan wax la samaynhayo wey oo ficiloo loo qubay. Lizakaatida waxaa lagu fasiray lilacmaali saalixa, acmaasha saalixada, maxaa yeele waa lagu tahirsamaayo moogta, yay faaciluuna sameeyaan oo meel guud ah. Marka isaga acmaasha saalixada zakadii iyo kuwo kale way soo gelayaan. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba xaafiduuna kuwa dhowrayo ilaalinaya ah lifuruujihim, furuujtooda dhowrayo ilaalinaya. Way dhowraan, way ilaaliyaan. Furuujtu waa jamcu farji, farjiguna waxaa weeye ismun yacumu saw'ata arajuli walmar'a, cawrada ninka, cawrada naagta magacay soo wada gelayaan weeyaan. Farjigaa la dhowraa macnaheedu la ilaaliyana waxaa laga wadaa tacafuf, dhowrsasho, xaraamtii iyo cisyaankii lagu geli jiray farjigaa isagaa lagu samayn jiray waa ka dhowrsoon yihiin, marnaba kuma dhacaan. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyee, Aw maa malakat waxay hanata mooyeene aymaanuhum midigyadooda, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwaan lagu dagaalinin way kuwa ayaga ah hadday shahwadii ku gutaan buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay farjigooda way dhowraanoo way ilaaliyaan, way ilaaliyaan, ilaa waxayse ka ilaalinaynin haweenkii cismadooda ku sugnaa oo ay nikaax ku qabeen aswaajtooda ah, iyo kuwii addoommaha ahaa oo ay hanteen oo ayaga hanti ay leeyihiin iyo mulki ay leeyihiin ahaa, kuwa ayaga ah waa asaraari, haweenka suriyada la yidhaahdo wey, oo qofku haweeney inta mulki ay mulki u noqoto addoon ah, marka isaga mulkiguu ku isticmaali karaa oo uu ku isticmaali karaa, ku reeraysan karaa mulkigaas lahaanshaha uu leeyahay, sida nikaaxaba ugu reeraysan karo lahaanshihii ay mulki u noqotay waa ku reeraysan karaa. Labadaasa Ilahay soo reebay subxana wa tacaala. Labada laftirkoodu waxay leeyihiin amaakin aan la ogolayn iyo waqtiyi aan la ogolayn bay leeyihiin. Kuwa laftirkoodu sida uu qofku u adeegsanayo u isticmaalhayo waa inuu haddana shareecada u raaco. Waqtiga haweeneydu xaydka qabto ama nifaaska dhiigumuleedka ay qabto looma ogolo. Xubintii Ilaahay ka adeegsada oo ka isticmaala u yidhi xubinta aan ahayn duburka xagga dambe ah lama ogolo. Kuwa laftirkoodu saa uma idlaaqna ayaddu ay u sheegtay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Hadday kuwa isticmaaloon shahadii ku gutaan lagu dagaali maayo, Ilahay baa u fasaxo oo ogolaaday subxaanahu wa tacaala, balse waa laga ajirsiinhayaaba. Faman ibtaqaa ninkii raadiyo waraa'a daalika kaa la soo sheegay waxaan ahayn oo shahwaan ku gudan dhaha, fa ulaa'ika kuwaasum ayagu alcaaduuna kuwii tallaabay wey, xalaashii bay tallaabeen, xaraamtii bay u gudbeen buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ninkii dalbo oo raadiyo shahwaan ku gudan dhaho labadaas meeloodee lasoo fasaxay meeshii ahayd cid aan zawjo uu qabo aan ahayn, haweenay mulkigiisahoo addoonaho uu leehay aan ahayn, labadaa meel aan ahayn baan shahwadii ku gudan ninkii dhaho, kaasi waa gudbay buu Ilahi subxana wa tacaala. Xalaashii buu gudbay, xaraam buu gudbay, waa daalim, waa xadgudbay, xuduuddii Ilahay buu tallaabay oo galay subxaanahu wa tacaala. Ma bannaano intaa, waxaan intaan baa Ilahay ogolay. Waxaa soo gelaya culamadu dhaheen alistimnaa, qofku inuu alcaada siriya waxay carabta tiraahdo uu sameeyo oo shahwadii uu ku guto gacantiisa, middanay soo gelaysa. Ibtaqa waraa dalik siwaa dalik, intaa wixii aan jamaahiir alculamaa a'immatu almadaahib alarbaca say isku waafaqsan yihiin, culamo culamo iyo qiil qiil mooyeene, sida muctamadkooda ah alcaada siriya gacanta in la adeegsado xaraam, ayaddani soo gelaysaa oo ma bannaano. Culamada salaf qaar ka mid ah waxay dhihi jireen, waxaan maqalay oo athar ahaan lagu soo gaaray dad ahlu naar oo naarta markay ku cadaaban yihiin gacmahoodu uur ay leeyihiin inay jiraan, naartii bay ku cadaaban yihiin, gacmahoodii baa xamli sida, xamli sida. Kuwa kale ma ahay dheheen ilaa kuwa gacanta adeegsada mooye. Culamadii salafka ka mid ah wuxuu yidhi waxaa isoo gaadhay ummad dhan Ilaahay inuu halaagay, ummadihii hore ka mid. Maxaa Ilaahay u halaagay? Waxay ku ciyaari jireen, kaanuu yacbathuuna bimadaakiirihim, xubinta taranka ee cabad iyo ciyaar shahwo ka keeni jireen, waaba Ilaahay halaagabay subxaanahu wa tacaala. Marka adraar badan iyo dhib badanna mujtamaca iyo bulshadu way u leedahay, iyo cudurro badan iyo dhibaato mushkile ah, ma bannaano. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina kuwii hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna xaafiduuna ilaalinaya. Kuwa mu'miniinta ah ee liibaanay waa kuwee? Waa kuwa ammaanada lagu aaminay ballanta ilaalinaya. Ammaana lagu aaminay, Ilahay baa ku aaminay, uunkiisa oo addoommaha cid ka mida ku aamintay maya, ballan ayay galeen, u ballameen, Ilahay bay u ballameen subxaana wa tacaala, ama uunkiisa addoomihiisa qayb ka mid ayay ballan u galeen, labada way dhowrayaanoo way ilaalinayaan, ballantii jabin maayaan, ammaanadiina dayici maayaan. Diinta dhan waaba waa ammaano, soomka waa ammaano, salaaddu waa ammaano, xajku waa ammaano, zakadu waa ammaano, diinta dhan ammaano wey, ammaanay nagu tahay. Haddii ammaanadii la dayaco, haddii ammaanadii waa laga baxay, marka asaga waa la khiyaanay. Cahdigana wax Ilaahay uu kugula ballamay baa jira, inaad Ilaahay rumaysto, xaqa aad raacdo ood ku dhimato, waa ballan Ilaahay aad uu kugula ballamay. Ballamaha kale iyo cuquudda kale addoommaha la wada xidhanayana way ku jirtaa, iyadu waa caam, way dhowraan oo way ilaaliyaan. Waaladiina kuwii hum ayagu yuxaafiduuna ilaalinaya oo oogaya calaa salawaatihim salaadahooda oogaya. Fiiri, salaaddii laba goor baa la soo celiyo ogow, waa ahmiyada iyo muhimadda ay leedahay, qiimiga Ilahay agtii ay ka qiimaysan tahay. Laba waajib markaa salaaddii yeelatay, sida ayadan hadda aan ku aragno. Waajibka koobaad waxaa weeye Salaaddii in la tukado khushuuc lagu tukado waa waajib. Culamada qaar waa sunnay dheheen khushuuca in lagu tukado, waxaa loo baahan yahay inuu waajib yahay. Waxaa la isku raacsan yahay sunno haddaad tidhaahdo iyo waajib haddaad tidhaahdaba, ruuxa salaada nafteeda inay tahay khushuuca, inaad tadabburtood la socoto waxaad akhrinayso, waxaad ku hadlayso, meeshaad marayso, ilaahayna qalbigaada uu nuglaado, addoon ilaahay caabudahayo, ilahay wax badan ka raba, wax badan ka magangelaya inaad ahaato, waa ruuxa salaa. Intii qalbigaada uu joogo ayuunbaa salaadda la qori. Nabigu wuxuu nin baa jira salaad inta tukado loo qorahayo qaybta tobanaad bes, qaybtaasuu joogay oo qalbigiisu xaadira. Nin qaybta toddobaad, qaybta lixaad, qaarba si. Marka waajibka labaadna waxa weeye salaaddii in la ilaaliyo, la xifdiyo, oo salaaddu way waqtiyaysan tahay, waqtigeedii lagu ilaaliyo. Way sharciyaysan tahay, sharcigeedii iyo aqoon lagu ilaaliyo. Way habaysan tahay, kayfiyada hanaankeedii iyo kayfiyadeedii lagu ilaaliyo. Iqaamu salaa buu aayadaha qaar ay ka cabireen. Salaadda salaad la oogay weeye, loo dhammaystiray xuquuqdeedii oo dhan, salaadaasay tukadaan. Marka salaaddii in la iqaameeyo oo la ilaaliyo waa waajib, khushuuc in lagu tukadana waa waajib. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alwaarihuuna kuwii dhexlahaya wey, aladiina kuwaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa, firdowsa dhaxlahaya. Hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan fiiha fi lfirdows, firdows bay ku waari doonaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwaas intaasoo sifa leh waa waarihiin, kuwii dhaxlaya wey. Xaggay dhaxlayaan? Firdowsay dhaxlayaan. Waa acla aljinaan, jannooyinka midda u fadli badan ee u sarraysa ee saqafkeedu hadda midka naga sarreeyo kale carshuraxmaan uu yahay, midda ayadaa wey. Firdowsay dhaxlayaan. Ha dhaxleene way ku waarayaan haddana Ilahi subxaana wa tacaala. Muxuu Ilahay dhaxal looga cabiray? Nabigu wuxuu noo sheegay addoon kasto guryana jannaduu ku leeyahay, guryana naarta ayuu ku leeyahay. Hadduu jannada galo, guryihiisii naarta ahlu naarkaa dhaxlaya. Haddii uu naarta galana, guryihii jannada uu ku lahaa mu'miniintii ahlu jannadahayd baa dhaxlaysa. Marka gaaladii guryihii ay jannada ku lahaayeen ayagaa dhaxlaya, waaba dhaxal caadi ah. Waxaa kaloo loo fasiray dhaxalkan asagaa dhaxalku waa wixii loo aayo oo dib laga helo weeye dhaxalku sidiisaba. Haddii waalidkaa uu ku dhalo asagoo maalan dhalla yar, waqtigaa dhaxasha hadduu Ilahay cimriga u dheereeyo, waa waqti dambe adigana aada noolaataba. Marka ha dadaaleen, ha dhibaatoodeen, takaaliifta iyo waajibaadka iyo diinta hirgelinteeda ha ku rafaadeen, laakiin aayahoodu muxuu noqon, maxay u dambayn doonaan meel fiican wey. Firdows sidaasay ku dambayn doonaan. Irtigu saana waa loo fasiray, aladiina yarihuuna alfirdows way helayaan, haddana inay ku waaraanna waa nicmo kale, meesha ayada nicmada badan oo weligood aysan ka bixin. Walaqad lawallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee khalaqnaa waan uunay al insaana insaankii baan uunay, min sulaalatin mid saafi a baan ka uunay, sulaaladoo min tiinin dhooba ka ahaatay. Uma bacdigeed jacalnaahu insaankii waxaan yeelnay nudfatan candhuuf baan yeelnay, nudfadoo fii qaraarin ku sugan, fii mustaqar meel sugan ku sugan, qaraarkoo makiinin mukina la makaniyey, meesha iyadaa la dhex dhigay. Uma bacdigeed khalaqnaa waan uunay annudfata candhuuftii calaqatan baan ka uunay xinjir. Fakhalaqna alcalaqata xinjirtii waan uunayoo mudqatan cad hilibaan ka uunay. Fa khalaqna almudqata cadkii hilibkaa waan uunay cidaaman lafaan ka uunay. Fakasawna alcidaama lafihii waxaan huwinay laxman hilib ayaan huwinay. Uma bacdigeed ansha'na waan uunay insaankii, ansha'naahu insaankii baan uunay khalqan aakhara uun kala xaaliyo. Fatabaaraka allah, tacaadama allah, ilaahay baa weynaaday, ilaahay baa sara maray, sha'nigiisaa sara maray, allihii axsanu alkhaaliqiin axsanu almusawiriin, inta wax suuraysa u wanaag badnaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu insaankii baan uunay, waa Aadam, abuuna alaadam, aabaheen Aadam wey insaanka hadda laga hadlay. Sulaalanka wax saafi ah oo khaalis ah oo lasoo dhuqbixiyey yaan ka uunay oo dhoobo ah. Maxaa yeele dhoobooyinkii wixii dhoobo noqon jira o dhan baa Ilahay inta qayba qaab ka sokoonay yaa qaybtii ugu saafisanayd ayuu Ilaahay xulay, markaasuu nabiyallaahi Aadam ka uumay subxaana wa tacaala. Uma jacalnaahu insaankii ayaan yeelnay nudfa. Insaankaas marka la yeelayo waa nasligiisa, asagii dhoobaa Ilahay ka abuuray, sulaala min tuun, dhooba la saafi karayo la xulay ayuu asaga Ilaahay ka uumay Aadam. Faraciisina Ilahay muxuu ka uumay? Candhuuf buu ka uumay, waa minida. Candhuuftaasi waxaa lagu dejinayaa qaraar.
Mustaqar waa raximka hooyada, raximka hooyada biyaheedii kii ninka labadaba meeshaasay isugu tegayaan, raximkaas minka ayay isugu tegayaan. Qaraar baa Ilaahay ku magacaabay, waa mustaqar, meel sugan wey, waa meel xariisa oo ilaashan oo dhowrsan weeyaan. Waa makiinoo nudfihii asaga ahabaa meesha ayadaa la makinaya, waa la dhex dhigaya, waa la makininaya. Raximkii baa nudfadii la dhex dhigaya, halkaasaa lagu barbaarinaya ilaa waqtiguu soo bixi lahaa asagoo naflaah oo dhawaaqayo intii laga gaadho, halkaasaa Ilaahay makaninaya oo ku barbaarinaya subxaana wa tacaala. Candhuuftii Ilaahay waa bedelaya subxaana wa tacaala, xinjir buu Ilaahay u bedelaya. Xinjirtii baa haddana Ilaahay bedelayaa, cad hilib buu Ilaahay ka dhigaya. Cadkii hilibkaabaa Ilaahay bedelaya, lafuu Ilaahay ka samaynaya, waa isa saar saara lafihii Ilaahay subxaana wa tacaala hilib lud iyo seedo iyo xidido ayuu Ilaahay huwinayaa oo haddana saaraya. Markii suurayntii markii loo dhammaystiro takwiinkii abuuritaankiisii laf iyo lud inta ka dhaxlaba, Ilaahay haddana waan uunay buui insaankii khalqan aakhara, asagoo uun kala, uma ansha'naahu, waan abaaburnay, waan samaynay insaankii khalqan aakhara, uun kale xawi. Uun kale maxaa laga wadaa? Culamadu tafaasiir dhowray la mareene, waxaa uun laga wadaa siduu ahaa si ka bedelan isagoo ah. Markii candhuufta uu ahaa ama cadka hilibka uu ahaa ama uu ahaa xinjirta ama lafihii ludiisa saasaaran uu ahaa, sibuu ahaa, jamaad buu ahaa, wax aan naf ku jirin buu ahaa. Naf baa la gelinaya, waa la noolayn, waaba uun kaleoo nafla ahoo dhawaaqayo, hadlayo, soconayo, guurguurayo, nooc kaleba ka dhigay. Markii hore wuxuu ahaa wax meeshaa lagu barbaarinhayo, awood aan lahayn, awood buu yeelanaya, caqli iyo garashuu leenaya, lisaan fasiixa ayuu yeelanaya, ma garanaysa, qurux iyo jamaal muuqdo ayuu yeelanaya, timo iyo ilke iyo arag iyo xubno tiro badan ayuu yeelanaya, uun kaluuba noqonaya oo nooc kale ah, noocii meeshaa ku jiray ee maskiinka ahaa ee cadka hilibka ahaa ee lafaha ahaa noocaan ahayn buu noqonaya. Khalqan aakhara saasaa laga wadaa. Ay u dhammaystiran tahay macno iyo daahir labadaba ay u dhammaystiran tahay. Abu Xaniifa waxaa la yidhahdaa ninkii dhaco ukun, ukuntii marka asaga intuu barbaariyo ay baal dilacsato digaag noqoto, ukuntii buu godayaabu. Ayaddan uu ka qaatay oo midkaas baal dilacsaday xayawaan ka noqo khalqan aakhara weeye, ama asagu wuxuu booliyey ukuntay, waxaana hadda maanta hadduuba socdo nafle uu noqday khalqan aakhara wey, kuu dhacayba maaha. Ayaddan uu ka qaatay. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa sara maray, xumaan oo dhan buu ka sara maray, allihii axsanu alkhaaliqiin axsanu almusawiriin, inta wax sawirayso khalqiga abuuritaanka Ilahay baa iskale, laakiin kuwa wax sawiraa jira wey, kuwa wax sawira naf ma gelin karaa Ilahay, laakiin naf buu gelinayaa, wuu irsaaqayaa, wuu noolaynaya. Uma bacdigeed inakum insaankiyo bacda daalika intaa bacdigeed lamayituuna kuwii dhimanayaa tihiin. Uma intaa bacdigeed inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo tubcahuuna waa laydin soo saarayaa buu Ilahi subxana wa tacala, kuwa la soo saarayaa tihiin. Markii abuuritaankiina la dhammaystiray ood adduunkii aad muddadii Ilaahay idinku diray aad ku noolaateen, waddaa idinka horraysa, jid baad maraysaan, jidkaas wuxuu ku dhammaanayaa geeri, waad dhimanaysaa, meeshaasaad u ahaanaysa, laa maxaala, shaki la'aan, shaki la'aan. Ilaahay inaad geeriyootaan buuba idiin abuurayba. Kuma jirtaan xayawaanaadka Ilaahay lidawaam uu abuuray inay weligood iska jiraan. Waa jiraan xayawaanaad Ilaahay u abuuray inay jiraan uu abuuray, laakiin noolihii asagu sidaa maaha. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa xugun Ilaah. Meeshaasaad u ahaanaysaan, ku dambaynaysaan, inna ka maarmaynin, aad mari doontaan, talagal u sameeya way aayaddu. Geeridii maxaa ka dambeeyey Ilaahayo? Uma inakum yowma alqiyaama tubcatuun, maalinta qiyaama lagu wada ballansan yahay markii la gaaro waa laydin soo saaraya. Waxaa laydin soo saaraya lilmuxaasaba waliljaza, in laydinla xisaabtamo, xisaabtaa abaalmarintai ka dhalatayna laydinku fuliyo, taasaa laydin soo saaraya. Walaqad xaqiiqiya khalaqnaa waan uunnay fawqakum dushiinna waxaan ku uunnay sabca taraa'iqa, samooyin toddoba ah. Wamaa kunnaa ma aan ahaanin haafiliina kuwii moog can ilkhalqi uunka kuwii moog maana ahaanin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dushiinna waxaan xaggiinna sare waxaan ku uunnay oon yeelnay samooyin toddoba samo. Samooyinka Ilahay taraa'iq buu Ilahay ku magacaabay. Taraa'iq wuxuu ugu magacaabay mufasiriinta laba macnay sheegayaan. Samaawaadka taraa'iq waxa liannaha taraa'iqu almalaa'ika, malaa'igta Yaa ay jid u tahay oo ku nool oo marmara oo kolba dhinac isu dabragooya, saasaa taraa'iq loo yidhi. Maya, taraa'iqdu waxaa weeye sabca taraa'iq, toddoba waxaa weeye kala sarreeya oo isdaboolaya. Samaba samada ka sarraysa oo ay daboolaysaa oo yacni ma aragtaay ku xeeranta. Waxaa la yidhaha taaragtu annacla, yani kabti baan yani ka dhigay iskor saar saaran oo yani ma aragtay dabaqaad. Halkaasaa laga keenay sabca taraa'iq, toddoba isdaboolaysa. Wamaa kunna can ilkhalqi gaafiliin, uunkii samada ka hooseeyey ee dhulka ku noolaana ma moogin bu Ilahi subxana wa tacala. Samada way awood badan tahay, jurm aad u culus wey. Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samadii marka uunkii ka hooseeyey ma mooginoo waa ka haynaynaa samada. Haddaan ku fasaxna way ku soo dhici, way baabi'in. Uunkii ka hooseeyeyna ma moogin. Wayumsiku samaa an taqaca cala alard, samadii wuu ka hayaa Ilahay inay dhulka ku soo dhacdo, tii oo kale wey. Wamaa kunna cani alkhalqi ghaafiliin waxaa loo fasiray uunka aan uunay ee mukallafka ah, insi iyo jinniga, ma moogin. Ma moogin maa maxay? Cabad iyo ciyaar iyo in la iska abuuray iska noolaadaan umaana abuuray, umaana abuuray. Waxaa loo abuuray inay adduunyada Ilaahay khaliif kaga noqdaan, diin iyo hadyi loo soo dejiyey ay ku noolaadaan, ummadda gaadhsiiyaan, kii asaga ay ku dhintaan, lagula xisaabtamo. Waajibaad weyn baa u yaalla. Wax intee la iska abuuray iska noolaada, saa rabtaan u noolaada la yidhi, sida hadda reer galbeedku ay wadaan ma aha saas ayaa. Wamaa kunna cani alkhalqi ghaafiliin waxaa kaloo loo fasiray samada markaan uumaynay uunkii noolaha ahaa ee ifka ku dhex jiray ma aan moogayn. Samadii manaafacaad badan bay u haysay, samadii manaafacaad badan baa loo geliyay. Waa saqaf, ma garanaysa, dayaxaasaa Ilaahay ku abuuray, xidigaha Ilaahay ku abuuray, qoraxdiiba Ilaahay ku abuuray, roobkii buu Ilaahay ka soo daynayaa. Marka samada markaan uumaynay uunkii uunka annaga ahay noolahana ahaa, samadu inay anfacayso in badanoo wax u hayso ma aana moogeyn. Manaaficaadna samadii waa u gelinay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa, samada xaggeeda, maaan biyaan ka soo dejinnay, biqadarin, maagoo biqadarin ku sugan, taqdiir ku sugan. Fa askannahu, biyihii waxaan dejinnay, fi lardi, dhulkii baan, ardadii baan ku dejinnay. Wa innaa anagu laqaadiruuna, kuwii awoodaan nahay, calaa dahaabin, la tegitaan, bihi bidalika alma aan la tagno oon tabinnoon baabi'inno waa awoodnaa bu Ilahay subxana wa tacala. Nicamtii Ilahay buu Ilahay nagu tirtirsanaya subxana wa tacaala. Iijaadkeennii baa ka mid ahaa abuuritaanka Ilahay inuu abuuray. Waddadaa dheerayna sugaysa Ilaahay uu noogu talagalay ayaa awoodda Ilaahay ka mid ah. Samada abuuritaankeedaa ka mid ah. Biyihii samada Ilahay uu ka soo dejiyey ayaa Ilaahay nicmantiisa iyo tasarufkiisa ka mid ah. Samada biyaan ka soo dejinay waa roobkii. Biyahaasi biqadar ayaan ku soo dejinnay. Qadarku laba macno baa loo fasiray. Taqdiir baan ku soo dejinnay biyahaasi. Ilaahay baa qadaray biyaha ayaga oo Ilaahay baa sameeyey oo qorsho ayay biyaha ku socdaan. Waa biyo noolal ah, naftu ay ku xidhanta. Waa biyo noolal naftu ay ku xidhanta, garanaysa. Waa biyo nafcigoodu uu badan yahay, dhibkoodu uu yar yahay. Ilahay inay wax halaagaan waa u adeegsadaa, ciidan ahaan Ilahay waa u adeegsadaa mararka qaar, laakiin markay matar yihiin oo noolayn loogu talagalay nafcigoodaa badan. Saasaa Ilaahay uu u qadarayoo qorshahaasay ku socdaan, lagu noolaaday Ilaahay uu ku qadaray. Maya, biqadarin, biyo xisaab iyo qiyaas ku socda. Intii Ilaahay wuxuu soo dejiyey ummadda anfacayso, maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto ayuu biyaha ku soo dejinaya. Intii dhibaysa Ilahay waa ka joojinaya. Fa askannahu fi lard, biyihii dhulkaan dejinnay. Dhulkaan dejinnay laba tafsiir bay leedahay. Dhulka biyo qabadka leh, biyuhu dhulkaasi wuu qabanaya, bannaankuu ku haynaya, bannaanka ayuu ku haynaya. Dhulka biyo qabadka leh ee godan waa laga cabay markuu roobkii socday ee meel kasta biyaha ay ka muuqdeen. Markuu go'o meelihii bay biyuhu isugu hadhayaan, biyihii baa la raacaya, la raacaya, la raacaya, halkaasaa biyihii laga cabaya. Waa dhasheegyada iyo harooyinka iyo waraha iyo wixii la mid ah. Kaas ardada dusheeda fuulayo fa askanahuda waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray ardada gudaheedana biyihii baan dejinayna. Waa ka ceelka la qodaye la raacaya, halka biyihii laga soo bixinay, wuxuu la cabayo la intifaacsanhayo, haddii la rabo beerihii lagu waraabsanayo. Fa askanahu fi lard. Ilahi subxana biyaha ayaga inaan tabinno oon baabi'inno waa kari karnaa. Samadii biyahay joojinaysaa, dhulkiina biyaha baa laq laleeyahay. Haddii la raadiyo biyaba lasoo heli maayo. Markaana nolosha way cadilmaysaa, oon baa loo ba'aya, nooloo dhan oon buu bidhaa.
Muddo yar baa lagu baaba'ay. Waina calaa dahabin bihi laqaadir. Nicmada Ilahay uu noo hayo ee socodsiinhayo aysan goynaynin marnaba ayuu Ilaahay na tusaya subxaanahu wa tacaala. Fa ansha'naa, waan dhalinay, lakum idinkaan idiin dhalinay, bihi bidalika almaa ayaan idinkaga dhalinay, jannaatin beero, beeraho min nakhiilin timir ka ahaaday, wa acnaabin cinabyo ka ahaaday. Lakum waxaa idinku sugan fiiha jannooyinkaas fawaakihu, faakihooyin, fawaakihdoo kaiiratun badan. Wa minha min tilka aljannaat xaggeedaad ta'kuluuna ka cuntaan buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi, ta'kuluuna aad ka cunaysa. Biyihii asaga ahayn samada ka soo dejinay waxaan idinkaga dhalinay markay dhulkii ku dhacaan yaa Ilaahay soo saaraya beera, Ilaahay ka soo saaraya subxana wa tacaala. Beerahaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay oo Ilaahay uu ka carifay beerihii ayaga ahaa beero timir ah ama cinab ah. Labada maxaa looga cabiray? Carabtii markaa Qur-aanku luqadooda ku soo degayay, nabiguna markuu Qur-aanka soo degay uu dhex joogay, beeraha ay samaysan jireen oo adeegsan jireen waxaan inay ku beeraan baa u badan. Timirta iyo cinabka ayaa aad ay u ictimaadi jireen. Ma ahane intaasoo nooc oon la tirin karin oo kulli wada manaafacaada, qaybtii la arkaba qayb u fiican ayuu Ilaahay ka soo saaraa oo biyaha ayuu Ilahay ku soo saaray, dhulkii Ilahay ka soo saaray la dejiyey, biyaha lagu dejiyey, min nakhiilin wa acnaab. Jannooyinka waxaad ka heshaan beeraha ayaga waxaa idinka soo baxaya fawaakih. Fawaakihdu waxaa weeye maa yukalu tafakuhan, waxaa la cuno in lagu raaxaysto oo la macaansado wixii loo cuno ee noloshu aysan fuuli karin. Waxna waa quut oo waa lagu noolaada, naftu way ku noolashaa, waxna waa faakiha. Fawaakihdaas midhayaasha fawaakihda ah ayaa aan idinka soo saarnay buu Ilahay. Lakum fiiha fawaakih baa idinku sugan kaiira fara badan, anwaac badan leh. Minha beeraha ama wah min tilka alfawaakih, labada waa loo celin karaa. Minhaa jannooyinka waa loo celin kartaa damiirka, wa minha fawaakihdiina waa loo celin kartaa yaa ta'kuluuna ka cunaysa. Wa shajaratan, wa ansha'naa waxaan dhalinay shajaratan geed, geedoo takhruju soo baxaysa min tuuri Saynaa'a, meesha Saynaa la yidhaahdo buurteeda ka soo baxaysa. Shajaradoo tambutu dhalanaysa biduhni xaalay ku dheehan tahay subag iyo wa sibqin koosaar lil aakiliina kuwa cunaya oo koosaar ah baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ilahay waan soo saarnay oo roobkii baan idinka dhalinay oo idinka soo saarnay geed. Geeddaa Tuur Siina meesha la yidhahdo ee ka baxda, Tuur Siinaa, Tuur Saynaa, Tuur Siina, Tuur Siiniin, intaba waa la dhahaa. Waa Jablu Tuur, jabalka la yidhahdo waa meeshii Ilahay Nabiyullaahi Muusa uu kula hadlay oo Qur-aankuba uu sheegay meeshaa wey. Waa hadda gobol waddanka Masar ka mida wey, shibu jasiirati Saynaa baa la yidhahda. Shibu jariis biyaa sida badan ku xeeran, saddex gees weeye, dhinac kasta biyo ayaa ka jira sida badan. Meel ay u furan tahay oo xagga Masar iyo xagga Falastiin labadaba way jirtaa. Magaalo dhanoo gobolka asaga ah, yani maaragtay magaalo madaxiisu Madiinatu Tuur baaba la dhahaaba, magaceeda hadda sidataaba weli. Meeshaa geed ka soo baxa, geedka markuu dhalanayo wuxuu la soo dhalanayaa isagoo sida oo uu ku dhex jiro duhni, subag, saliid iyo koosaar. Macnaha duhniga geeddaas subag bay leedahay. Meelo kaloo Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay geeddaa, geed barakaysan wey, inay barakaysantu Ilahay Qur-aanka sheegay. Suuratu Nuur ayaan ugu tegi doonaa. Marka subageeda marna waxa saliiddeeda ah yaa marna subag ah oo zayd ah, marna koosaara, labadaba loo isticmaalayo labada. Marna waa koosaar, waxbaa lagu karsan, raashin waa lagu cuni, marna waa zayd oo haddii la rabo waa lagu dhaashan, haddii la rabo sidiisaa lagu cabaya. Culamada mufasiriinta qaar kala qaaday baa jira oo duhniga gooni ka dhigay, sidqana ka dhigay, markii la shiido maankaalka iyo faarka ka soo baxaya yaa koosaar noqday. Marka maxaa saliiddii siqi maxaa loogu siqi? Waxaa la yidhahdaa luqa ahaan wax rijiga ah ee wax lagu rijiyo, wax lagu midabeeyo yaa sibqi la yidhahda. Hadda saliiddii maxaa sibqi loogu magacaabay? Dee markii wax lagu koosaaranayaa sibqi wixii wax la tiimbiyana waa la yidhahda, wixii lagu cunayaa la tiimbinaya oo dhex gelinhayaa, wuuna midaboobaya. Marka saliiddii uu muuqaalkeedii shaygii lagu koosaaraya lagu cunaayay saliiddii muuqaalkeedii buu yeelanaya.
Shajarada waa shajaratu zaytuun, geedka zaytuunka la yidhahdo. Saliid wuxuu leeyahay, saliid zaytu zaytuun la yidhahdo oo qiimo badan buu leeyahay. Markii la baadhay waxaan nafci ahayn male, madaraba male, dhibba male. Qofka bini aadamka siyaabo badan bay u anfacdaa. Waa geedka culimmadu waxay leeyihiin mufasiriinta adduunyada markii duufaankii u dhacay geed soo baxo oo soo baxo arlada ka soo baxo, geedku u horreeyey meeshaa Tuur Siinaa buu kow ka soo baxay. Oo ardu Tuur keliya kama baxa geedkani, adduunka dhan buu ka baxaa. Meeshaasay ka soo baxaysa Qur-aanku muxuu leeyahay, meeshii kow ay ka soo baxdaa meeshaa midhaheedaa laga qaatay adduunyada kale safar buu midhahan isaga ah yuu ku gaadhay, kow meeshaasuu ka soo baxay. Geed soo baxdana iyada u horreysay. Waxaana geed aad u cimri dheer wey, haddana intaasoo kumaan kun oo sano ayuu noolaanaya oo baaqi ahaanaya, qoyanaanaya. Waa geed Ilahay in la intifaacsado insaanka uu abuuray. Markii cilmi culumta lagu baadhay waxay dhaheen geedka asaga markii la fiiriyo dabdabada uu bixinhayo markuu nool yahay, dabdabada iyo qofka insaanka markii dabdabadii uu bixinhayo la fiiriyo way isku imaadeen baa layidhi, si qofka bini aadamka Ilahay geedka ugu abuuray. Geedkii buu Ilahay ka hadlay subxaanahu annaga noo abuuray Ilahay subxana wa tacala, manaafacaad badan uu noogu fadhiyo. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmooley waxaa idinku sugnaatay la cibra, cibra qaadasho. Nusqiikum waan idin waraabinaynaa mima xaalu ka ahaaday fii butuuniha caloolaheeda ku sugan xaalu ka soo imaaday waxaan idin waraabinaynaa allaban caanan idinka waraabinayna. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda manaaficu manaafic, manaaficdoo kaiiratun badan. Wa minha nicmooleyda xaggeeda ta'kuluuna ka cuntaan ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala waxaan idiin uunay alancaam nicmooleyda, waxaa idinku sugan cibro, cibro qaadasho inaad Ilahay awooddiisa iyo maamulkiisa iyo nicmaynta siduu Ilaahay idinku samaynayo waxaad intifaacsan lahaydeen ku noolaan lahaydeen, haddana Ilaahay idinku laylay, haddana Ilaahay saad ula noolaan lahaydeen uu idiin barayo. Cibro qaadashooyin badan baa ku sugan. Badarkii iyo raashinkii iyo wixii baxahayee Ilaahay biyaha uu nooga bixiyeen cunaynay cibraa ku sugan. Qur-aanku ma dhihin cibro way ku sugan tahay, waa ku sugan tahay cibro, laakiin Ilahay wuxuu caddeeyey nicmoolada inay cibro ku sugan tahay. Maxaa yeelay cibrada ku sugan ancaamta ayaa waxay ka xoog badan tahay midda ku sugan jannaadka iyo beeraha. Saasaa Ilahay middan u carrabaabay, cibra idinku sugan, waad ku cibro qaadashta. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala nusqiikum allaban caanaan idin waraabinayna. Caanaha xaggee ka imaadeen? Waxay cuneen oy daaqeen oo caloosha geliyeen, xaggaasay caanuhu ka imaadeen. Suuratu Annaxli ayaa faahfaahisay min bayni farthin wa damin laban, waa ku Ilahi subxana wa tacaala. Caanaha waxaan ahaynoo manaafic kaloo fara badan ana waad ku qabtaan, manaafic fara badan oon la koobi karin. Maxaa yeelay neefka xoolaha mukawanka uu ka kooban yahay wax ka mida ma jiro ilaa bini aadamka uu intifaacsada. Marka lama koobi karo. Dhogorta iyo haragga, dhogorta iyo timaha iyo suufka ku yaalla ka bilow, haragga u deg, hilibka u deg, lafta u deg, dhuuxa u sii deg, waxaan la intifaacsanaynin malaha, waxyaabaa weyn laga samaysanaynin. Bal u fiirso. Marka manaafic badan baa idinku sugan. Wa minha ta'kuluun, xoolaha xaggooda ka cuntaan oo hilibkiia yaad cunaysaa. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, wa calayha ancaamta iyo wa cala alfulki baa tuxmaluuna idinku qaadaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad barriga joogtaan waxaad gaadiidsataan ood fuushaan nicmooleyda. Markaad badda gashaanna waxaad gaadiidsataan doonnaha. Labadiba barrigii iyo baxrigii Ilahay baa idin qaaday. Walaqad karramna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Waa kii la sidoo loo adeegayo, uunka Ilahay baa u adeegaya subxaanahu wa tacaala, suu Ilahay u fadilo u karaameeyey. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Walaqad arsalnaa waxaa ka bilaabanaya shan qiso oo isku xogto Qur-aanku suuraddan ayada ah ay soo aroorisay. Qisada koobaad qisatu Nuux wey, Nabiyullaahi Nuux. Qisada labaad oo walaqad arsalnaadan kor taagannahay ayay ka bilaabataa. Qisada labaad waa qisadii ree Caad, uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, taasay ka bilaabataa.
Qisada xigta ee saddexaad, uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin ayay iyadana ay ka bilaabataa. Qisada afaraad waa Muusa wa Haaruun, uma arsalna Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin, waa qisada afaraad. Ta shanaad waa Nabiyullaahi Ciisa iyo ummahu Maryam, wajacalna bna Maryama wa ummah, meeshaasay iyadana ka bilaabmaysa. Shantaa qisa oo isku xogto ayay suuraddan markaas kuu xidhiidhisay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walaqad xaqiiqii arsalnaa waan dirnay, Nuuxan baan dirnay, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qowmkayo, ucbudullah ilaahay caabuda, maa lakum idiinma ahaanin min ilaah, ilaah idiinama ahaanin, ilaahu hayruhu Allah aan ahayn, afalaa tattaquun, war maad dhowrsataan, maad is ilaalisaan buu. Ilaahay Nuux baan dirnay, qowmkiisii baan u dirnay. Dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala qowmkiisii, Allah subxana wa tacala dacwadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisi uu u gutay, midii weyneed baa Ilahay soo qabtay subxana wa tacala. Tawxiidkuu kala hadlay, mushrikiin bay ahaayeen, Ilahay keyrkii bay caabudayeen. Ucbudullah, Ilaahay waxida, cibaadada ku gaar yeela, cid kale hala caabudina, saasuu ku yidhi. Limaada? Maa lakum min ilaahin hayru, ku kaloo cibaadada idinka mudan baa manjirinba, isaga bas wix cibaado mudan subxana wa tacala. War miyayna ka baqaynin leexinta cibaadadii cid kale aad u leexiseen, cidhibta iyo dhibka ka imaan kara inuu idin qabto miyayna ka baqayn? Miyayna dad wax isku falahaya oo is ilaalinhaya miyayna ahayn? Fa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay tihi, ashraafu qowmi aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey, min qowmihi xaalay ka mid yihiin qowmkiisii loo diray, maa haadaa kan ma aha ilaa basharun, aadama mooyaane wax kale maaha, basharkoo milukum idinkoo kale ah, basharkoo yuriidu doonaya an yatafadala inuu sara maro calaykum idinka sara maro. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa ma aana maqal bi haadaa warkan asaga ah fii aabaa'inaa awowyadaanadii aabaadii alawaliina hore kama aana maqal. In huwa maa huwa asagu ma ah ilaa rajulun nin mooyeen bihi ay ku sugan tahay jinnatun waalasho, fatarabasuu sugta bihi asaga xataa xiinin ilaa waqti intii laga gaadho isagaa iska dhiman doona. Markuu dacwadii u gudbiyey, shan shuhbo ayay dacwadiisii kaga hor tageen. Shuhbada koowaad waxay dhaheen, madaxweyntii baa odhanaysa, kuwii la raacsanaa ee warka goynhayay ee laga dambeeyey ee maxay dhaheen, ikhyaartii la dhahayay yaa sidan u hadlaysa. Markii ashraafu qowmihi, qowmkiisa kugu sharaf badnaa, indhaha buuxinaya, madaxda ay markay sidaa noqdaan, kuwii safarada maxaad u malaysay? Wax la soo qaadi kara warkooda maa. Midda koowaad waxay dhaheen: maa hada ilaa basharun milukum yuriidu an yatafadala calaykum bay dhaheen. Horta waxaa idinla hadlahaya ee raacida leh waa bini aadam idinkoo kale ah, waa idinkoo kale, waxba idinma dhahan. Ujeeddadiisana waxaa weeye inuu sharaf iyo saramar iyo madaxnimo inuu dhexdiinna ku yeesho, ka idiin sarreeya ee madaxda ah ee la raacsan yahay inuu asagu noqdo, idinkuna aad noqdaan kuwii daba guclaynayo raacsan. Taasi waa dulli, waa dulli. Waa ta koobaad, shubada koobaad. Shubada labaad waxay dhaheen: walow shaa Allahu la anzala malaa'ika. Ilahay haddii in la waxido keligii la caabudo uu rabo, xaq iyo diin iyo hadyi iyo wuxuu soo dejiyey in la raaca hadduu rabo, malaa'ig buu soo dirsan lahaa. Bini aadan ilahay muxuu ka rabaa? Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay dhaheen: maa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawaliin. Wax horay loo maqlayba maaha, wax la yaqaanaba ma aha wuxuu sheegay. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina. Ta afaraad waxay dhaheen: in huwa ilaa rajulun bihi jinna, xaalo oo yacni waalasha ayaa ku suganoo waa waalan yahay. Qof miyir qaba sidan uma hadlo, waa waalan yahay, qof waalan meel raacaysa ma istaahil qof raacay. Tii shanaad waxay dhaheen: fatarabasuu bihi xataa xiin. Iska kaadiya, u kaadiya, u sugta, asagaaba cilmigiisu xadidan yaho, iska dhiman doona, waa idin dhaafi doonaa, waa idin moodi doonaa, hala sugtay dheh. Waxyaabihii ayaga shubahii asagaa qur-aanku qaybo ka mida meelo kale uu kaga jawaabay, meeshan lagama jawaab, maxaa yeelay waa daahiru lbutaani walfasaad, waa war oo inuu waxaan soconaynin oo baatila uu yahay waxa iska muuqata wey. Fatarabasuu bihi xataa xiin. Qaala wuxuu nabiy llaahi Nuux: rabbi yaa rab, rabbiyow, unsurnii ii gargaar, ayaga iiga gargaar, bimaa kadabuuni Beeninta ay beeniyeen sababteeda iga gargaar. Goormuu odhanaya? Waa markuu 950 sano ku dadaalaya, si kasta oola hadla, quus uu ka soo istaagay. Markaa wey markuu Ilaahay u habar wacan oo Ilaahayow ha igu fiirin intaa ka badan, Ilaahu ii hiili, Ilaahu ii gargaar. Maxaa asaga hiilo u ah? Maxaa asaga gargaar u ah? In adiga la baabi'iyo, wujuudka iyo ifka laga tirtiro. Limaada? Way beeniyeen, inay rumeeyaanna rajo lagama qabo. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi, ilaa Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnaci ilfulka, doon samee, biacyuninaa, xaalad ku dheehan tahay aragtidaannada, wa waxyinaa, amarkaannaga xaalad ku dheehan tahay. Fa idaa jaa'a, markuu imaado, amrunaa, cadaabkaanagi, halaagaanagi markuu imaado, wafaara, uu burqado, atannuuru, tinaarkii markuu burqado, fasluk, geli, fiihaa, doonta geli, min kullin, sinfi kasta, zawjayni, mid lab iyo mid dhadig geli, itnayni, laba geli, wa ahlaka, qoyskaadana geli, ilaa man sabaqa, ninkuu ku hormaray mooyeene, calayhi asaga alqowlu, qowlullaahi bilhalaag, odhaahdii Ilaahay halaag uu qowlay qofkuu ku hormaray mooyaane, minhum xaaluu ka mid yahay min ahlik. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu, gaaloobay ha igala hadlin, innahum ayagu muqraquuna, qoom la maashaynhaya weyu Ilahay subxana wa tacala. Ilahi subxana wa nabiy Ilahay Nuux wuu waxyooday, doon samaysaa la yidhi, samee doon. Markaad doonta samaynayso, biacyuninaa, bimar'an mina, waa kuu joodnaa, waan ku ilaalinaynaa, waan ku xifdinaynaa, cid kuu soo dhici karto oo doonta samaynteeda iyo hagaajinteedaad ku jirto hawshaas ku dhaafin karta ma jirto. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Biacyunina wa waxyinaa. Markii doon samayse la yidhi, annagaa ku ilaalinayna, cadowgaada kaa ilaalinayna, ku gaadhsiinayna meesha aad wax ku wadood jeceshahay. Markii la yidhi, yuu yidhi: Rabbi ow, najaar ma ihi, nin doon samayn ama faryaamo ah ma aqaano. Annagaa ku waxyoonayno, ku barayno dariiqii aad kugu ilhaaminayno saad u samayn lahayd, adigu hawsha sida gudagal, maba seereynina. Marka sidii la rabuu ku kacay. Ilahi wuxuu fa idaa jaa amruna, cadaabka iyo halaagga ayaga qabsanaya markuu imaado, amarku maanta cadaabkaa lagu wadaa, halaaggii iyo cadaabka Ilahay cadaabaa lagu wadaa. Laa caasima alyawma min amrillahi, waa kuwan suurat Huud ka soo marnay. Cadaabka Ilahay maanta wax ka badbaadi kara ma jiro. Idaa jaa amr, halaaggii markuu imaado, Ilahay astaan buu u sameeyey nabillahi Nuux. Markii ciqaabta ayagii qaban lahayd bilaabanayso, meesha tinaarka ee makhbaska ahee gubista lagugu dubo adiga Nuuxa, meeshaasaa biyaha ka soo boodaya. Biyuhu meeshaa ka soo boodaya markaad aragto, marka doonta fuula. Intaad doonta ku daba dhammaanaysaan biyuhu way soconayaan, doonta markaad ku idlaataanna dee halaaggii baa bilaabanaya, biyuhu meel saray tegayaan intaa ayada durbaba. Markii tinaarka asagaa uu burqado, biyihii baa ka soo burqanaya, kaanama asagoo waxoo barqanayo yaa laga dhigay. Waxay la mid tahay waadigii baa socday oo kale, waxa socday biyaha mooye weeye, mooye waadigu ma soconayo. Fasluk, geli yuu Ilahay leeyahay. Uslugtan macnaheedu waxaa weeye gelin wey, gelin wey maanta ayada. Maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey naarta saqar? Waa ka eh xayawaanaadka, qayb kastoo xayawaanaadka ka mid a, lab iyo dhadig geli, lab iyo dhadigaana laba yaysan ka badin. Sinfi kasta, nooc kasta, jinsi kastoo xayawaanaadka ka mid a, mid lab iyo mid dhadig doonta geli, nooc kasta. Hadhow inuu taranko xayawaanka la diidan yahay, markii doonta laga dego xayawaanka inay ayagu ay sidii tarankii meeshii ka sii wadaan uu Ilahay rabaa subxaana wa tacaala. Wa ahlaka, qoyskaadana meesha geli. Qoyska adig, qoyska ilmihiisii iyo haweenkiisii, ilmihiisii iyo haweenkiisii, kuwaasaa laga wadaa. Wa ahlaka, ahla diinika, dadka adiga ku rumeeyey geli waa lagu fasiray. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, saad soo martay. Ilaa Ilaahay qowlkiisii ninkuu ku dhacay inuu halaagsamayo oo gaalnimo ku dhimanayo oo adiga ahalkaada ka mida, kaa maya, kaa meesha ma gelinaysa, ma gelinin kaa asaga. Kancaan wiilkiisa Kancaan ahaa iyo zawjadii Kancaan dhashay, labadaas halaagsamaa la yidhahda. Haweenkiisa kale, ilmihiisii way badbaadeen, doontaa lagu qaaday, Xaam iyo Yaafit iyo yani ma aragtay Saam. Ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, ha igala hadlin kuwa gaalada ah, ciqaabta Ilahay halaagga markuu qabanayo ha igala hadlin. Ilaahu badbaadi, intaa waa kuwaana qaadan kartaa, way dhammaanayaan, maya hadhe raxmadii kaa qaban, waa dhammaaday arrintooda, waa innahum mughraquun, waa qoom la maashaynaya, biyo lagu halaagayo. Faida stawayta, Markaad ekaato anta adiga iyo waman macaka dadka kula jira cala alfulki doonta markaad ku ekaato, faqul dheh alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay alladii allihii najaanana badbaadiyey min alqowmi naga badbaadiyey qowmkii aldaalimiina gaalada ah. Markaad adiga iyo dadkii ku raacsanaa uunkii ilaahay xayawaanaadka ilahay meesha inuu ku badbaadiyo ku talagalay ee wixii diinta kugu raacay ee qoyskaada ahaa doonta markaad ku dhammaystirantaan markaa iyada ilahay ku mahadi subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa sunnada ilahay, waa saasoo marka ilahay shaygu kugu nicmeeyey ay nicmadaasi aad ku idlaato ilahay inaad xamdisaa la rabo. Alxamdu lilah, ilaahay naga badbaadiyey qowmka gaalada ah inayna halaagaan baabi'iyaan naga badbaadiyey, cadaabkii iyo ciqaabtii ku dhacday naga badbaadiyey. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbayow anzilnii ideji munzalan makaanu dejin, munzilkoo mubaarakan la barakeeyey, wa anta adigu ilaahayow khayru lmunziliin intii dejiso ka u khayr badan baa tahay. Sidaa dheh, ilaahu ideji munzalan. Munzalku minka haddii la godo dejinta laftigooda masdar wuu noqon karaa, munzalna makaanu dejintii wuu noqon karaa, laakiin manzilan haddaad tidhaahdo manzilku waa makaanu dejin, dejinta ma noqonayo, masdar ma noqonayo. Meel la dego oo barakaysan deji, doonta dhexdeeda iga deji. Maya doonta markay biyuhu dhammaadaan arlada meeshay ka degi doonto oon ku ekaan doono meesha ayada meel barakaysan oo khayr badan leh ilaahayow iga deji arlada. Arlada meel khayr badan markuu duufaanku dhammaado meel khayr badan oo barakaysan arlada iga deji. Maya doonta munzal mubaaraka iga deji. Wa anta khayru lmunziliin, inta meel dejiso oo askumisa arlada ka u khayr badan ma tahay. Ina fii dalika amarka asaga ah waxaa ku sugan laaayaatin waxyaaba lagu cibro qaato. Wain kunna annagu waxaan ahaanay lamubtaliina kuwii imtixaanaan ahaanu ilahi subxana wa tacaala. Amarka saa u dhacay wixii dhex maray nabiyallaahi Nuux iyo qowmkiisii iyo meeshii qowmkiisii uu ku dambeeyey waxyaaba badan oo lagu cibro qaato ayaa ku sugan oo ilaahay maamulkiisi iyo awooddiisi iyo xaqa lagu garto ayaa ku sugan. Wuxuu ilahay subxana wa tacala waxaan ahaanay qowmu Nuux kuwii ibtileeyo imtixaano ikhtibaaray. Nabiyallaahi Nuux baa lagu imtixaanay, tawxiidkii iyo diintii iyo khayrkii baa loogu dhiibay, dadaal oo dhan buu dhammaystay, ilaahay kuma anficin subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay nabiga ilahay hadday raacaan inay adduunka barwaaqo ku noolaadaan, aakhirada jannada ilahay ay galaan. Ilahay baa tusi waayey subxana wa tacala, lagu imtixaanay. Markii dambena wuxuu noqday nabiga ilaahay loo diray ee inuu badbaadiyo loogu diray sababa halaakihi inuu baabi'iyo u sabab. Uma bacdigeed ansha'na waan dhalinay oo waan amaamudnay waan samaynay min bacdihim ayaga gadaashood qarnan qoom aakhariina kale. Fa arsalnaa waan dirnay fiihim qoomkii asaga waxaan u dirnay rasuulan baan u dirnay, rasuulkoo minhum ayaga ka mida, an icbudullah ayaan la dirnay, ilaahay caabuda waxida, maa lakum idiinma ahaanin min ilaahin ilaah, ilaahu hayruhu allah aan ahayn, afalaa tattaquun, war miyiinna is ilaalinaynin oona dhowrsanaynin. Rasuulkaas nabiyullaahi Saalix yahay qoomkan asaga ah ee kale la sheegay inay Thamuud ay yihiin waa la sheegay, laakiin tafsiirka muctamadka waxaa weeye inuu nabigan ilaahay la diray nabiyullaahi Huud waa inuu yahay, qoomkuna ree Caad waa inay yihiin. Rasuulan nabiyullahi Huud baan dirnay. Uma arsalnaa fiihim uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, ay qowman aakhariin, qowm kale ayaan haddana uunay oon arladii ku camirnay. Qoomkii baa fasaadkii badiyey, ilahay keyrkii caabuday, xaqii ka leexday. In la islaaxiyo la hagaajiyo yaa ilaahay rasuul u diray. Nabiyullahi Huud baa loo diray. Nabiyullahi Huud dacwadii buu u gudbiyo, wuxuu yidhi an icbudullah, ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ma lihidiin oo cibaado idinka mudan, afalaa tattaquun, war miyaynan xaqa raacaynin oo ina is ilaalinaynin waxaad ku badbaadi lahaydeen miyayna maraynin. Wa qaala almalow waxay dhaheen kuwii madaxweynta ah min qowmihi xaalay ka mid yihiin alladiina qoomko kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeeda beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay filxayaati noloshii aan ugu nicmaynay addunyaa ee dhoweyd. Maa haadaa kan ma aha ilaa basharun mooyee, bashar bani aadam, basharkoo milukum idinkoo kala, basharkoo yaakulu cunaya mimaa ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan minhu asaga aad ka cunaysaan, wa yashrabu cabaya mimaa kii tashrabuuna minhu aad ka cabaysaan ka cabaya. Walain atactum haddaad ateecdaan basharan bani aadam, basharkoo milakum idinkoo kale ah, inakum idinku idan markaas la khaasiruuna kuwii khasaaray ayaa tihi. Saasay dhaheen. Markii dacwadii lagu gudbiyey Laba shuhba ayay keeneen. Shuhbada koowaad waxaa weeye inaan la raaci karin bashar, qof bini aadam ah oo annagoo kalaba ah inaan la daba raaci karin, dooro guracan uu leeyahay isku hadlayn karin. Taasay shuhba ahay keeneen. Shuhbadaasi waxay ku dhammaatay innakum idan la khaasiruun. Shubhada labaad waxay keeneen waxa uu wado wax la aqbali kara inaysan ahaynoo in laysa soo noolaynayo hadhow liciqaabi waxa asaga ay ciidankunbay shubhada ka bilaabataa, waxayna ku dhammaataa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Marka shubhadii koowaad waxay ka dhigeen Ilahay ayagii buu sifeeyey horta. Almala waa kuwii madaxyaweynta qoomkii loo diray Nabiyallaahi Huud u sarreeyey, waa kufriyeen. Wakadabuu biliqaa'i alaakhira, la kulanka Ilaahay aakhara lagula kulmahayo, xisaab iyo abaalmarin lagula kulmahayona way beeniyeen. In ay kufriyaan, inay aakharadii beeniyaan, maxaa u sababay? Nicmadii Ilaahay uu nicmeeyey ku qooqeen. Nicmada maxaa la rabay? Ilahay in lagu garto, lagu ictiraafo, loogu shukri noqo, lagaga dambeeyo, saasaa la rabay. Nicmadii bay ku qooqeen oo ku kufriyeen oo Ilaahay xaqiisii nicmayntii loo nicmeeyey yaa indha tirtay. Way jiraan dad nicmadu ay indha tirto, saasuu Ilahay tilmaamaya. Wa atrafnaahum fi lxayaati dunya. Waxay dhaheen ma hada ilaa basharun milukum, waa bashar idinkoo kale ah, waa idin la mid, waxaad cuntaan buu cunayaa, waxaad cabtaan buu cabbayaa, waxaad xidhataan buu xidhanayaa, suuquu wareegaya, waa danaysanaya, haweenkuu ka owlaadaya. Kan baa Ilahay soo dirsan, macnaha maxay? Ilahay annaga mana dirsado. Saasay dheheen. Wax la raaci kara maaha. Walain atactum basharan milakum, qof idinkii kaleba aan waxba idin dheheen haddaad raacdaanna waad khasaarteen. Oo maxaad ku khasaarteen? Dee waxaad noqonaysaan ummad la maamulaad noqonaysaan oo qof bini aadana waxba aan ku dheerayn dad uu maamulo iska daba socdo ayaad noqonaysaa. Marka waa khasaarsantiin bay dheheen. Wasala allahu wasalam baarak calaa sayidina Maxamed. Allah subxana wataala.